Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya abaarta iyo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, khaasatan meelaha ay sida weyn abaartu u taabatay. Safar qaatay muddo hal caanamaala oo shabakada Burco Online ugu kuur gashay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka ku soo hayaamay deegaanada Balihiile, Jaamac Liibaan, Beele Eeday, Bali Calanle, Qudhac Safar, Gumbur Libaax iyo qaar kale oo tiro badan oo ka mid ah dhammaantoodba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, kana mid ah deegaanada abaartu raadka weyn ku reebtay, islamarkaana ay ku sugan yihiin dad kale oo ka soo hayaamay deegaano fogfog. Intii aanu socdaalkani ku guda jirnay waxaanu la kulannay qaar ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen, annaga oo ka waraysanay dunuufaha nololeed ee ay ku sugan yihiin. Waxaanay dadkani noo sheegay inay xoolahoodii ka dhammaadeen, islamarkaana wakhtigani kasii laadlaadaan xan yar oo xoolo ah, kuwaasi oo aan iyagu haysan baad iyo biyo toona. Dadkani oo iyagu ah kuwo tabaalaysan, islamarkaana ay dushooda ka muuqato diif iyo darxumo baahsani, ayaa ah kuwo intooda badani ka warwarayaan cuntada iyo biyaha ay quudan lahaayeen, maadaama oo ay ka soo hayaameen deegaanadii ay macaariifta la ahaayeen. Waxaanay sidoo kale nooga xog warrameen xagga ay ka helaan biyaha iyo baadka ay ku nool yihiin.
Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cabdi Xaaji Salamaan. Waxaan ahay magaalada aan ka soo guuray, magaalada la yahay Ina Afmadoobe.
Halo.
Xoolahaygu waxay ahaadeen, adhigu wuxuu ahaa
Cabdilaahi Daawud baa la yidhi, Cabdilaahi Daawud.
Tiro iyo 40 buu ahaa. Maanta waxaa ka jooga 30. Geelu wuxuu ahaa dhowr iyo 20, maanta waxaa ka jooga 8. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa keenay, aanugu mahadnaqaynaa. Ka helaa mara ama waxaana caawisaa dowladda, ama waxaan marmar aanu la hadlaa wixii xigaala ee dee aanu ee xigaala baanu aad ula hadlaa. Intaasaanu ka helnaa wax annagu wax alaale iyo waxaanu xoolahayaga kala soo baxno iyo waxaanu ka hangurayna midna male.
Waa ka imika la hadlay, waa ka imika la
Biyo iyo baadkaba insha Allahu dee dadkaanu aad iyo aad aanugu qaylinaa, sida ayaanu uga helnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Guddida abaara mayna biidiin keenin biyo?
Guddida abaaraha Gobolka Togdheer waa inoo keentaa, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Ee gobolka Togdheer.
Marka hore arrintaa Ilaahay keenay waa mid hortay marka hore miyi iyo magaalaba horta Ilaahay uu keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka codsanayaa in ay dadka tabaalaysan ee reer miyiga ay aad iyo aad u caawiyaan, iyagoo caawiya haddana ay dadaalka ay labalaabaan ayaan aad iyo aad uga codsan lahaa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Cabdi Maxamed. Waxaan ka soo guuray Fadhi Xun. Xoolaha iyagu, waxaan ka soo guuray Fadhi Xun. Xooluhu waxay ahaayeen, arigu laba tiruu ahaa. Maanta waxaan ka hayaa 15 neef. Geelna wuxuu ahaa 30, isagana 10 baan ka hayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biyaha waxaanu ka helaa magaaladan, waana caawisaa deegaanka meesha jooga. Guddida abaarahana wayna caawisaa, dowladdu waana caawisaa, xigaalka kale iyo dee ehelada kalena waanu ka helaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa in ay na caawiyaan oo ay si wanaagsan noo caawiyaan oo ay kor u qaadaan, iyagoo na caawiyey haddana ay kor u sii qaadaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad buu caafimaad qabaa, wax xanuunsanaya iyo wax buka hargab hargab mooyaane ma jiraan. Dee sidaasaanu iyagana aanu warbixintaasaanu iyana intaasaanu ka haynaa. Dowladda iyo dee wixii la halmaalan waxaanu ka codsanaynaa inay dadka ogaadaan oo ay si wanaagsan u caawiyaan oo ay ka warhayaan oo u yimaadaan oo ilaaliyaan. Iyaga ayaa dee mas-uulka ah xukuumadda waddanka.
Anigoo ah Cali Ibraahim Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenka Qurac Safar, waxaana soo gaadhay xoogaa raashina oo ilaa 60 qoysa. Way ku mahadsan yihiin ciddii noo keentay. Insha Allah wax ka badanna waanu ka rajaynaynaa. Tuuladan waa tuulooyinka abaaruhu ay aad ugu dhaceen. May jirin dayrtaa maanta barkad kuloo biyo galeen. Xoogaa culays oo soo guurtayna waana saaran yihiin oo ilaa 20 qoys qiyaastii meelahaasa ka soo guuray beydooda laamiga. Marka abaaruhu dee abaaraha dalka ka jira un baan la qabnaa, alxamdulilaah. Waxaa kaloo jirta xagga caafimaadka dadka markaan ka hadlo, adigu xanuun yaryar waxaankaas way jiraan, laakiin dee sida laga soo sheegayo gobollada dalka qaybo ka mid ah waanu ladana, Ilaahay maadin ka gaadho. Marka wixii kale ee caawimaana dee waxaan jecelahay in nala soo gaadho. Haddii xataa iminka roobku doo, dee dadkii xoolihii way ka dhammaadeen oo baahidii may jirin. Marka ciddiina caawin jirtay dee waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay nala soo gaadhaan caawin.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadan aanu safarka ku maraynay ayaa ahaa kuwo dhammaantoodba roobku seejiyey, islamarkaa aanu helin raxmaadkii Eebbe, marka laga reebo tuulada Iskudhoon oo iyagu uu helay roob lagu qabowsaday. Waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.